الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahadleh subxaanahu wa tacaala. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ergooyinka sharafta badan ee ka kala yimi gobollada dalka ee aasaasayaasha ururka Kaah. Waxaan u mahadnaqayaa shirguddoonka aynu u doorannay inay shirka inoo hoggaamiyaan. Sidoo kalena waxaan u mahadnaqayaa warbaahinta. Xilkan aan maanta ururka Kaah isaga soo sharaxay oo ah guddoomiyaha ururka, waxaan runtii ma aha mid salka ku haysa xil iyo xafiiltan iyo xaasidnimo iyo hebello kalea guddoomiyaal noqday, hase yeeshee waa mid xambaarsan hami siyaasiya oo weyn oo aan muxuu ahaa muddo dheer ka fikerayn. Waxaan runtii leeyahay, haddii la ii doorto xilkaas oo mas-uuliyad badan ay ka ratibmayso oo ah odaygii guud ee ururkan, waxaan khudbaddayda dib ugu dhigan doonaa marka dambe. Hase yeeshee waxaan aan u caddaynayaa ergooyinka halkan fadhiya sharafta badan in xilkaasi aanu iga ahayn hunguri siyaasadeed oo qura, laakiin yahay mid salka ku haya hami siyaasiya oo ummaddan iyo ururkeedu uu kaga beddelo isbeddel uu ku horseedo dhumuc leh oo laxaad leh. Aad iyo aad baan.